Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Risaala caawa. Saaxiibyaal, waa anigoo ah Maxamed Bootaan Yuusuf. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan daqiiqada hawada uu ku jiro waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo magacaaba ra-iisul wasaare, maxaa caqabadaha horyaala? Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Galmudug oo sheegtay inay gacanta ku hayaan caruur dadkoodii lagala soo goostay iyo booliska oo faahfaahinna ka bixiyay. Ciidamada booliska Hirshabelle oo howlgallo ka wada magaalada Jowhar kadib dilkii wasiir ka tirsan maamulkaasi. Qoysaskii laga dilay shanta macalin ee degmada Cadalle oo dalbaday in cadaalad la hor keeno dadkii ka dambeeyey. Dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida iyo faahfaahinna ka soo baxaya. Iyo COVID-19 kiisaska dadka qaba fayraska ee dunida oo kor u dhaafay 30 milyan. Intaasi waxaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan caawa. U diyaargarooba. Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba 3da bilood maxaa caqabadaha horyaala ra-iisul wasaarahaasi? Warbixintaani waxaa ku eegaya waryaheena Rijaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ra-iisul wasaaraha waddanka u magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed oo ah 57 sano jir ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta ee Soomaaliya, iyadoo uu xoogga saarayay arrimaha ambaqaadka dadaalada dowlad dhisidda, waxaana uu la shaqeey jiray si wadajira qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan mashruuca lagu dhiso dowladaha hoose. Dad badan ayaa isweydiinaya caqabadaha horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo ay jirto in ra-iisul wasaarihii hore ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo uu dalka ku jiro kala guur siyaasadeed. Waxa uu dalka ka jira xilli lagu wada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban oo maalintii shalay ahayd ay ku heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah fulinta doorasho dadban oo laga rabo in ra-iisul wasaare Roble uu fuliyo, isagoo sidoo kale lagu wado haddii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan inuu soo dhiso xukuumadda cusub. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana aada u yaqaana ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in waxyaabaha laga rabo inuu fuliyo inay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, isagoo sidoo kale xusay in ra-iisul wasaaraha cusub uu yahay nin wax badan kala socda arrimaha Soomaaliya. Waxa uu intaasu ku daray in ra-iisul wasaaraha cusub sidoo kale looga fadhiyo inuu isku keeno dhinacyada ku kala irdhoobay arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadda, kuwaas oo si aad kaga soo horjeeda hogaaminta madaxweyne Farmaajo, oo ay sheegeen in 3dii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ay dalka ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble waxaa sidoo kale dad badan ay filayaan in uu heli doono kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka, sida uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Waxaase xusid mudan in laga doonayo muddada kooban ee uu haysto in uu kusoo dhiso xukuumad sii ambaqaada howlaha dalka. Roble waxa uu haystaa 143 maalmood, taas oo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inta ka horeysa in uu fuliyo qodobadii lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay doorashada dadban iyo sidoo kale howlaha kale ee dalka.
Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto kusoo magacaabay. Waxa uu madaxweynaha uu alle uga baryay ra-iisul wasaaraha cusub inuu la garab galo shaqada culus ee hortaale xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto waqtigeeda. Madaxtooyada maamulka Jubbaland war-saxaafeed laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ugu baaqaya inay gacan ka siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaala si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa uga soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble.
Oo uu sheegay inuu yahay nin muddo uu yaqaanay kuna bartay dadnimo iyo wanaag, wuxuuna Alle uga baryay inuu la garab garo xilka iyo mas-uuliyadda Soomaaliya ee u qaaday ama uu u qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha cusub uu ku soo-aaday xilli adag, xasaasi ah, oo ay maalmo kooban ka harsan tahay muddoxileedka dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna heshiiyey hanaankii doorashada heer federaal. Sidoo kale waxa uu sheegay ama ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in waqti badan uusan u haynin xilligan kala guurka ah, islamarkaana uu sheegay inuu heli karo fursad uu ku reebo raad togan iyo sidoo kale taariikh tolmoon, sidoo hadalku u dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka rabo inuu hormud u noqdo ololihiisa doorashada, inta kalena ay ka rabto inay dhexdhexaad markaasi ka noqoto xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxqabad buuxna laga doonayo, taasna laga rabo inuu ra-iisul wasaaraha cusub uu la yimaado. Inkastoo xilka qaran uu yahay ee la magacaabay, haddana waxaad matashaa dad miisaankoodii siyaasadeed maqan yahay iyo deegaan dhibaataysan, ayuu yidhi. Taasina waxay kaga baahan tahay inaad muuqaalka ra-iisul wasaare iyo matalaa siyaasadeed yeelato, kala feejignaato inaad asxaabtaada iyo dadkaada ka cararto si aadan biri cidlo ugu soo dhicin, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dowladda hogaamiyo. Waxaana weli jirto falcelin kala duwan oo ay markaasi aragtidooda ku cabirayaan mowqifkooda ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo xalay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib saacad markii lasoo gebagabeeyey shirkii la xiriiray arrimaha doorashada ee wadatashiga u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo, madaxda shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Galmudug ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan caruur dadkoodii lagala soo goostay iyo booliiska oo faahfaahin ka bixiyey.
Kadib howlgal ay magaalada Cadaado ay ka sameeyeen ciidamada booliska Galmudug ayaa waxay kusoo qabteen tiro caruur ah oo la sheegay in laga soo qafaashay magaalada Qardho oo ka mid ah deegaanada Puntland. Caruurtan oo tiro ahaan dhan 8 ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan koox ku sugan magaalada Cadaado, kuwaa oo ugu dambeyn si awood ah ciidamada ugu soo qaadeen. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa sheegay in mar hore soo gaartay xogta caruurtaasi la haysto, ha yeeshee ugu dambeyn xog ay heleen kadib ay dadkii haystay kasoo furteen, islamarkaana ay ku wareejiyeen aabbaha dhalay oo ay ka maqnaayeen muddo 2 sano ah. Waxa uu ugu baaqay koox uu sheegay in dadka u yaqaanaan jaamacadda takfiirka, carruurta hooyadoodna ay ka mid tahay, inay joojiyaan carruurta dhuumashada ah dadka ugu soo qaadanayaan. Waxaana uu u mahad celiyay shacabka magaalada Cadaado oo la soo wadaagay carruurtaasi la haystay.
Annaga informationkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka midii uu wato, kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadino waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degany, inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe information aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey. Adiga sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odagaa waa yeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisi 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo iman cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdiu soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay.
Dalka meelo badan oo ka mid ah ayaa laga soo sheegaa kiisas la xiriira carruur la qafaasha oo jaan iyo ruqba meel ay jiraan aan la sheegi karin, inkastoo laamaha ammaanka mararka qaar howlgalo ay sameeyaan lagu soo furto carruur la afduubtay.
Dad ku dhintay shil gaari ayaa ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo baxaya faahfaahino. Warkaasi waxay noo eegeysay wariyaheena Shukri.
Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay wadada u dhexeysa magaalooyinka Babile iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawaca laba kale, kuwa oo gaariga saarnaa. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari yar oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya looga yaqaano hardtop, ka oo sida la sheegay ka yimid magaalada Fiiq ee gobolka Erer, waxa uuna ku wajahnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka shilka ku geeriyooda ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen inay kala yihiin Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo caan ka ahaa deegaanada dowlad deegaanka, marna kasoo shaqeeyay maxkamadda shareecada ee gobolka Erer.
Laba haweeney ah oo lagu kala magacaabi jiray Faadumo Khaliif iyo weliba Ruqiye Maxamed iyo darawalkii gaariga saarnaa ama darawalkii gaariga waday. Shilka gaari ayaa waxaa dadka ku dhaawacmay kamid ah hooyo haysato 7 caruur ah oo magaceeda lagu soo koobay Nimco, oo la sheegay inay tahay xaaska Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo shilka ku geeriyooday iyo qof kale. Ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dad shacab ah ayaa tegay halka uu shilka ka dhacay, kuwa uu goobta kasoo qaaday meedka iyo dadka shilka ku dhaawacmay. Wadada u dhexeysa magaalooyinka Babile iyo weliba Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kusoo batay shilalka gaari, kuwa oo labadii bishii May ee sanadkan shil gaari oo ka dhacay ay ku geeriyoodeen laba ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Qoysaskii laga dilay shanta macalin ee degmada Cadale ayaa dalbanaya in cadaalad la hor keeno dadkii ka dambeeyay. Waxaa mar kale noo eegaya warkaasi waryaheena Dabaashe.
Shalay ayay ahayd markii macalimiin dugsi qur-aan ah lagu xasuuqay degmada Cadale ee Shabeellaha Dhexe. Qoysaska ama ehelada macalimiintaas ayaa dalbanaya in cadaaladda la horgeeyo dableedii ama maleeshiyadii ku dambeysay falkaasi. Cadale, Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay in ku dhow ilaa iyo shan macalimiin, waa lix macalimiin oo dugsi qur-aan ah, kuwaasoo la dilay. Sidoo kale ay jiraan dad badan oo ina dhaawacyo kasoo gaaray. Mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Cadale oo la xiriiray Risaala oo ka mid ah nabadoonada halkaasi ku nool ayaa sheegay in ay dalbanayaan in cadaaladda ay wajahaan dadkii falkaasi ka dambeeyay.
Walaalow, ma garanayno sida warwarar hordhaca ay nagu soo gaarayaan inay ciidaman ay aadeen iyo dad mas-uuliyiin ahaa noola sheegayaa, laakiin annaga mayduugowba kama roonin oo wax wara hadda kama hayno. Dad oo waxay aheeday doqona oo waxay aheeday dacifa oo aan ogeynin dhiigga muslimka wuxuu yahay, oo aanan ogeynin qur-aanka Ilaahay dad akrinaayo, waxay aheeday dilka ay dileen ulajeedkiisa aanan ogeynin. Annaga hadda waxay aheeday meeshay ku sugan yihiin ogaashadeeraanba hadda wax danahon ka leynaha aanan ogeynin. Marka waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay howl arrintaas sida ay waxaeeda uu ra-iisul wasaaraheyna, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeyna oo uga hadlay, inay wax uga qabtaan ayaan codsanaynaa haddaan nahay shacabkii dadka macalimiinta ahaayee qur-aanka akrinaya laga xasuuqay oo deganay degmada Cadal.
Marka idinku qoysaskii ehelada haddaad tihidiin, ilaa hadda maxaa tallaabo oo aad qaadeen?
Walaalow, tillaab qaabaan u qaadno hadda uma jeedno, maxaa yeelay nin wax dilay maxay aheeday meel kuu roogsan maayo. Haddaad tillaab qaaddo ee adigana dadkii oo masaakiinta ahaay oo macalimiinta ahay oo qur-aanka akrinaya dad lamida adigana aada soo xas.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala. COVID-19, kiisaska dadka qaba fayraska ee dunida oo kor u dhaafay 30 milyan. Tirada kiisaska la xaqiijiyay ee coronavirus ee guud ahaan dunida ayaa kor u dhaafay 30 milyan, sida lagu sheegay daraasad ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins ee Mareykanka. In ka badan 940,000 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 tan iyo intii uu ka dilaacay Shiinaha dabeeqadii sanadkii hore. Mareykanka, Hindiya iyo Brazil ayaa laga soo sheegay kiisaska ugu badan, balse xanuunka ayaa kusoo labakacliyay Yurub. Dalal badan oo ku yaala waqooyiga Hemisphere ayaa haatan wajahaya muujad labaad oo fayraska ah, iyadoo xilliga qaboobaha ay geli rabaan. Dalka UK, dowladda ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah. Afrika ayaa diiwaangelisay in ka badan 1 milyan oo kiisaska fayraska ah, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn heerka xanuunka ee qaaradda. Guud ahaan warkii TV-ga Risaala caawa aad ka daawanaysin, daawadayaal, waa naga intaa. Sidaas iyo ammaan Allah.